Aynu taagannahay inuu xadkii yahay dooxa kuu xigay.
Nacam.
Ma wallaahi ba?
Waa wallaahi.
Oo billaahi ba?
Haa.
Tallaahi ba?
Waa tallaahi. Halkaasuu xuduudkeegu ahaa.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Barasaabka gobolka Awdal oo horkacaya guddi kala duwan oo ka kooban ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiska, oday dhaqameedyada kala duwan ee ka soo jeeda beelaha isku haystay beertaasi, ayaa waxay go'aan ka soo saareen in beertaasi oo uu iibiyey Ismaaciil Guuleed Suldaan Samatir uu ka iibiyey Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Axmed. Markii markhaatiyaal iyo dhaar intaba la eegay, waxaa beertaasi iskale mulkiyadeeda Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Axmed oo ay guddigaasi u xukumeen beertaasi oo ku taalla deegaanka Fardaha. Waxaana arrintaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Wasalaatu wasalaamu cala rasuul, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Waynu mahadnaqaynaa, waxaanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa noo dhega nuglaateen. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa sidaa go-aankayga u qaateen. Intaa waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa go-aankeennaa ka dhinnaa, waxaa la yidhi waxay indha arkaan beylka gooyaan. Wixii ka dhinnaa ee annagoo aragti aan ugu baahnay inaanu soo aragno, go-aan waynu ka gaadhnay. Beerta ninkii lahaayunba iskale baa la yidhi. Cabirkeedii waynu haynay. Cabirkaasaase laakiin annaga wax noogu dhinaayeenoo inaanu isla soo aragno aanu doonayna. Waxbaanu soo aragnay, waxna idinkaanu weli su-aala noogu ka dhiman yahay. Safarkaygu halkana qura kuma ekayn, ilaa gargaaran inaanu soo marray waanu doonaynay. Muhiimadduuse laakiin waxay halkan ballankeenna ahaa inaanu idiin nimaadno, inaanu idinla aragno. Taliyayaasha ciidanka go-aankii aynu soo kala qaadanay waanu siinay, way haystaan. Wixii go-aankaa khilaafana waa taynu arrinkooda meel isla dhignay. Go-aankeenna haddaba intay inoo baahnayd inaynu soo aragno, waxaa jira waxa la yidhaha xarfulcilla. Xuruufta marka qawaacidka la dhiganayo, xarfulcilla waxa la yidhaha jiro cillad yar geliya. Go-aankeenna in yar baa cilladi ku jirtayoo go-aankii mulkiyaddii aynu raacnay, waxaa la yidhi dhulkeedii kala barow bar waxa qaatay suudaamigii. Annagaa soo arkayna aanu kulana cid u taallaa ma jirto. Waxaa la yidhi wuxuu galay dhul danguudoo ka baxsan cabirkiisii. Annagaa soo arkaysaanu nidhi, waa intii naga dhidhinay. Waxaa la yidhi dariiqa ay xoolihii ka cabbaanoy ka arooraan ma leh oo waa lagu xidhay, waddooyinkii baa lagu xidhay. Annagaa soo arkaynaanu nidhi. Horta intaan naga dhinayd annaga aragga nooga baahnayd. Inihiina dhankaa waanu tagnay, beerta iyo beerta kale isku xiga in badanoo la mari karaa waa udhexaysaa wejida. Xaggana waanu soo eegi doonaa. Qodobka saddexaad oo ahaa dhulkii ay uu jartay duufaantii sudaamigu ay naga jartay ayuun baan doonaya inaan wax idinka weydiino.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka, Jenaraal Yuusuf Iimaan Diiriye, iyo abaanduulaha saldhigga koowaad, gaashaanla sare Cabdilaahi Biixi, iyo taliyaha guutada 18aad, Baashe Guun.
Kitaabkiina da in lagu wada qancaa waa muhiim. Intaa wixii ka badan ee soo dhaafa Cabdilaahi Biixi baa ka mas-uula. Labada reer midnaba ma yihid adigu. Ciddii cid ku baydha adaa yaqaana. Idinkuna anigu haddaan militarina gacan baanahay. Horta hawsha idinkaale ceel baa la qodayaa iyo ood baa la saaraya iyo islaam baa soo jidhay, waxaas waa shaqadiinni. Annagu wixii idinka badan ayaan idinka gacan siinaa. Mar kastaba hawlaha inaad idinkuna diyaar u tihiin ood iliga fududaataan idinkaa laydinka rabaa. Labada qolena waxaan leeyahay, weliba abtiyaasha waxaan leeyahay, mar hadduu kitaab yimid ha lagu qanco, meel loo dhaafaana ma jiro. Ilaahayna aynu ka cabsanno, hawshana halkaa aynu ku afjarno. Waxani waa dhul, waa laga tegayaa. Ilaahay sida kale u rogi doona hadduu rabo. Mar labaad, mid labaadna waan idinku darayaa. Dhulkan innagu aynu ku mormayno, daagdaagga ugu mormayno, wax ka weyn baa ka soo socda. Waxa ka weyn aynu u diyaargalowno, ka midowno intaan innagu hoos isku eegin aan isku muuqanno. Intaasaan kaga baxayaan.
Lahayn.
Dadkani nala jooga horta. Dadkii waxba way kala saari waayeen, waxna way kala sheegi waayeen, wayna kala safteen. Kitaabka Ilaahay ninka aamini waaye horta isagaan aaminsanin kolka hore kitaabka. Waxba yuu salaad tukan, soona soomi, sadaqaadna la bixi. Kan ku dhaartay isaga waxba kama quseeyaan, laakiin waa inaad adigu aamintaa kitaabka, inaad adigu aaminto. Haddaad aaminsan tahay waa islaamka, oo dee qof islaama tahay. Intaa wixii ka dambeeya dee waddanka dawlaa jirta, dugaag ma nihin soconaya, dugaag soconaya ma nihin. Dawladda hawlaheeda qabsan doonta wixii intaa ka dambeeya weeyaan. In hadal kalena kama furno. Kol haddii ku dhaartay 500 mitir waa loo tallaabsanaya. Halkaasuu ku dhaartay, halkaas inagu taagan, inagu halkaas inagu taaganna.
Ta kale waxaa leeyahay, kitaabka ha la qaato, ha lagu qanco, ha lagu samro. Kitaabka wax ka weyn ma jiraan. Kitaabka Ilaahay naftiisa wax ka weyn ma jiraan. Waxa weeyaan qaata kitaabka Ilaahay. Hadalka joojiya, hadalka joojiya, sidaa ku samra. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii arrinkaa isaga ee maanta la gooyey ka hor yimaada, waxaanu ka midaysannahay annaga ciidanka militariga halkan taagan, janalka halkan taagan yahay, dowlaha waddanka xukunta. Wixii dhib la yimaada gacan biraan ku qabanayna. Waxaa imika lagu dhaartay kitaabkaa lagu dhaariyey aamini waayey imika xuunquxuunqda haya iyo dowladdu way surrayin. Haddii aanay ka tanaasulin way surrayin. Waxay isu horreyin waxbaynu soo meel dhignay, odayaal baanu soo meel dhignay, odayaashii aanu soo meel dhignay goobtay taagan yihiin imika. Goobta iyagoo taagan inaan yar inuu hadlana maaha. Yar halkan ka goolaaftamaya hadlaya haray ugu nabad iyo caano maan arka noocaasa ka tanaasula baan leenahay. Ka tanaasula, annagoo gacanta haysasana ciidanka iyaga militariga iyo gacan biraan ku qabanayna. Dowladda cidna kama xoog weyna, cidna kama itaal weyna. Amniga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo.
Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Inuu xadkeeda ahaa.
Inuu xadkii yahay dooxa kuu xigay.
Nacam.
Ma wallaahi ba?
Waa wallaahi.
Oo bilaahi ba?
Haa.
Tallaahi ba?
Waa tallaahi. Halkaasuu xuduudkaygu ahaa.
Oo arag dambe ma tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta dhex joognaa beerta Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Axmed oo ku taalla Fardaha, halkanoo maanta ballan lagu lahaa iskugu timid dowladdii gobolka, barasaabka gobolka, Teebaro, jananka ciidamada xeebta Yuusuf, maxaan ku dhahdaa howlgelinta Maxamed Aamiin, howlgelinta gobolka Awdal, booliska, meeyarka degmada Lughaya. Intaba waanu mahad celinaynaa. Shaqaaqo beri dhowd halkan ka dhacday ka jawaabisteedii bay dowladdu u timi. Ciddii qaladka lahaydna qaladkeedii bay u sheegtay, ciddii lagu qaldamayna raalligelinteedii bay bixisay. Sidaa bay ku dhammaatay. Waxaa halkan ila jooga cuqaashii reerka Abakor Makaahil Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه. Halkan maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa dhammaystirkii shaqaaqadii beerta ka dhacday oo ay madaxdii dowladdu timiday, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, jananka xeebta iyo howlgeliyaha ciidanka booliiska ee gobolka, maayirkii Lughaya. Dhammaantood halkan marka ka soo qayb galeen iyo cuqaal fara badan ayaa ka soo qayb gashay. Hambalyo uga diraynaa madaxda sharafta leh ee sida fiican usoo dhamaystay iyo cuqaashaba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo arrinka ee arrin waara. Sidaa darteed halkan waxaan ku duubaynaa oon ogeysiinaynaa muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa ehelka u ahaa xaajiga inay beerta arrinkeyga sidaa ku dhammaaday.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxa weeye beertii waxaan dhex joognaa meesha la yidhaha Farda Lagu Xidh oo kaynta weyn ee la yidhaahdo Quraan Jaale, beertaas oo uu leeyahay Xaaji Maxamed Sheekh Cumar Axmed, horeyna uu u lahaa Ismaaciil Guuleed Suldaan oo hadda nala jooga, nin oday ah oo muctarif ah, aad iyo aadna mataqaanaa noo raalligeliyey sidii mataqaa beertaa u iibshay iyo difaaceedii sida uga qayb qaatayba nala jooga, iyo cuqaashii beesha Abubakar Makaydheere. Maanta ay bishu 8-dii bisha Maaris ay tahay, waxa soo gabagabootay jiitankii hadalka ee intaana daba socday ayaa la soo gabagabeeyey. Wafdiga uu hogaaminayey gumarnatooraha gobolka Awdal Ama baro saabka sida loo yaqaano, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro uu hogaaminayey jananka ciidanka xeebta iyo howlgelinta booliska gobolka Awdal, taliyaha ciidanka milatariga ee degmada Lughaya iyo maayirkii oo la socday. Intaay ay iskugu yimaadeen iyo cuqaal fara badan, Ciisahana loo yeedhay. Afartan dhan markii laga joogsaday, xataa dhaar iyuu ku maray muxuu ahaa Ismaaciil Guuleed Suldaan beertiisu inta hareeraha ay kaga joogtay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay hawshii maanta halkaa ku soo gabagabootay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle mar walba.